Mala yacni laga sheekeeyana inaar waa caadiye, dadka coins u qabo inaad ciddii rabta inay sacaydo coins ku kala baxaan.
Dahable, adiga caqligaagu siduu yahay? Dadkii dooda horta meesha ma joogaan, dadkii malayacnigaa joogee.
Dadkii
Inaar waa yaabana Ciisow.
Hadde dadkii malayacnigaa joogee, dadkan inaad
Istubarkii intuu ina caayi buu degay, Ciisoo ka dabagee sii daa.
Ama kaas
Ciise waxba yuu ka dabageyna aniga ilaan meela maanta markhaati baan idin ahay, ma yara siisaan yar.
Maxamed, sida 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 sida.
Waad mahadsantiin horta, waa idin salaamaya. Wali horta rag waaweyn baynu hoos yaroo wanaagsan oo qurux badan oo sidaa anigu garaadka oo kale aan inkastoo aan aada soo qoran kuwan sabooraayo, waxyaabo badan baan ku sabooraa. Waxaan ku sabooraa hadalka caydaa laga reebaa, weliga aflagaadada waa laga reebaa. Anigu Samafale ayaan la yara doodi lahaa, waxaan oran lahaa: "War Samafalow, annaku way naga yara taalaayo, way naga yara wagash wagash, maba xuma haddaad leedayna soo raaca." Miyaanay wanaagsanayn qudhiin adigu qudhaadu meeshaa tagtay inaad hoos u eegto oo hablaha fiisaa la siiyey, namada fiisaa la siiyey intaad naga dayso dhibaatada jirta ee xaqaa'iqa ayaan cidina dafirayn, intaad eegto oo aad eegto Xalane iyo waxa u ugaabsanayo bambooyinka laga soo dhigayo iyo nin walba bambada ugu jirta, ilan walaal waaba kugu darsan lahaay adigoo bambasi tahay imane anigoo ha iga jiifto oo waxyaabo badan baan kharibay oo 7dan sane ee ina dhaafay waxyaabo badan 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 bay iga dumay. Ragguna wuu kufaa, wuu kacaa, oo taasi way jirtaa. Waan kufay, laakiin waan kici doonaa insha Allah. Bal markaan kaco aynu isu nimaadne. Adigu nabad ma haysataa? Adigu intaad saddexda habeennimo ka timaado Bakaaraha.
Dee Maxamed oo ninkan Soomaali weyn baad moodaysaa, waa ninkan waan reer Sheekh Saxaaqo horgala.
Maya.
Cararay.
Maya, ha iskaba horga halkarkiisa u daa, Xamartiisa waa aaminsan yahay, u daa. Waxaad ku tahdaa Xamar intaad saddexda habeennimo, anigu Hargeysa ha iska si kasta ha isaga maamul xumaatee, intaan ka imaado halka ugu dambaysa airportkas labada habeennimo ayaan Jigjiga yar tagaaye.
Maxamed, ninkan isagii baan waxaa ogeyn, isagii baa qolka ka xidhnaa inaad iska daa, walaa waxbaa weydiin waxaas.
Marka anigu wuxun baan leeyahay may samafale.
Anigu maya samafale arrin Maxamedow, arrintaas Soomaali weyn iyo dood kale u taallaa, dad kale bay u taallaa, laakiin Maxamed waxaan doonayay in ninkaas samafale lagu qanciyo maanta iyo kii neefka halka nagacaya ka degay. Waxaan rabay in bartan lagu qanciyo odayaashaasi inay soo noqdaan, haddee in caawa laga gar helo.
Dee waaba aniga qancinaya, waan soo wadaayo, waan soo wadaa, waan soo gebagabayn lahaa. Waxaan odhan lahaa Samafalow, waan kula qirsanahay inaynu kufnay.
Ya.
Waxbaynu hagaajinaynaa. Markaad kuftana maaha inaad calaacasho, aad magaraysaa ilaa iyo dee meelashiisa tagta horta adiga gudahaaga inays hagaajiyo weeye. Innaka wax badan bay naga khaldan. Taa aad ka xanaaqday Laascaanood bay naga khaldan, Boorama dhexdeena naga khaldan, waxay naga khaldan qolada sharafta badan ee Boorama degtay naga yara khaldan. Waynu hagaaji. Waxa weye shaksi baa xumeeyey. Shacabka Somaliland waa dad aad u nadiifa oo wanaagsan oo akhlaaq leh oo doonaya horumar iyo nabad jecel weeyaan shacabkeena Somaliland. Marka anigu shacab baan ka hadla, anigu qabiil kama hadlo runtii. Haddii qabiil noqoto anigu kama hadlayo, laakiin shacab ahaan waxa weeye nabaddaa aynu haysanay ayay ahayd inaynu ka faa'iidaysano. Inakoo wadno oo wax mintitibanaynabaa waynaga yar hoostay, laakiin waxaynu hagaajinaynaa. Laakiin qudhaadu halkaaga iska joog, haddaad doonto halkaaga iska joog, inaan maagitaanka badanu naga daa. Annakoo annaka isku mashquulsan iminka sidii aanu u soo celin lahayn sumcaddii Somaliland.
Jilicsan baad ninka ula hadashay, oh my God, sii daa waay Maxamed muudgal.
Sumcaddii Somaliland usoo ceshan lahayn, sharafkeedii usoo ceshan lahayn, Etoobiya u eryi lahayn oo naga tegay Etoobiya.
Horgallada waa la karbaashaaye, saa lama baryo in
Aniga yaa mayga anigaa le mayga soo maaha.
Dee waa ku siinayaa kaa.
Axmed, ninkan Maxamed horta waa abwaan, waa fanaan, waa fanaaniintii reer Somaliland iyo abwaaniintii reer Somaliland waaweynaa weeyaan.
Sharaf iyo karaama, sharaf iyo
Ma garanaysaane.
Waaye Dahable. Dahable inuu xubsiye.
Anigu war adigu qaado samafalow, laakiinse Axmed baan u sheegayaa iyo Ciise ninkaas aad loo soo dhaweeyo.
Waaye waa Waayahay, halkaa ka bayr, ka bayr, ka bayr.
Wadaagaysa saa loolama hadla Maxamed.
Sakiyow, horta as a matter of fact there is a
Aniga igula soo ceerinaya.
Adiga kuma soo ciiraya, dhegeysa. Adiga anigu adigu waan ku wataaye. Maalintii dhaweydna xataa Xamar ku xidhi baan islahaayo, haddana Ilaahay baan ka boqo, waxaan isiri waxba ha xidhina, waa iska miskiin yaro ina Muuse
Sida faataa baqlayo.
Ina Muuse Biixi baa soo eriyay baan isiro, waxba miskiinka ah ina Axmed Muuse Biixi karaahi inkaare ha ku dhacday kaasiba hadduu kusoo eriyay. Okay, waxaan doonayaa inaan topic ka hadlo. As a matter of fact, there is a difference between yesterday and today. Shalay Somaliland markaynu nahay waxaynu ahayn dad wanaagsan oo Xaaji Cabdiwaraaba u taliyo Oo Sheekh Muuse Goodaad u taliyo, oo waxaan ku yidhi Sheekh Garaad Cabdiqani u taliyo, oo dad qiimo badan bay hayno. At least waxayna ahayn dad sharaf lahoo walaalnimada iyo wax wada lahaanshaha ogol. Laakiin today markaad dhan walba eegto, reerkeenii reer Sheekh Isxaaq la odhan jiray ayuu Muuse Biixi madaxweyne u yahay. Cid kale uu madaxweyne u yahay ma jiro. Way jiraan horgallo sida Saylici oo kalaa, sida muxuu ahaay Koore Koore oo kalaa, sida odayga baarlamanka joogay isagoo dadkoodii la xasuuqayo baarlamanka u kacsanaya ay doonaya inuu fulo, muxuu ahaa Faratoon ha noqoto, indhaha xaaraanta ha noqoto, nimankani xarimeen Laascanood ugu tegey. Waxaa marka laynaga reebo Isaaq unbaa maanta 18 wasiir iskale, iyagaa wasiir walba qaatay, iyagay meesheeda u shidantahay. Muusena wuxuu xukumaa Burco, Berbera iyo Hargeysa. Waa run markaynu ka hadalno. Haddaba aynu u soo noqonno arrinta dhabta ah. Horta halkan waxaan nala doodayaa ninkaa Ciise walaalkaya oo maalin maalmaha ka mid ah qolkiisaa soo furay, dhowr cisho ma qolkiisa soo fulo, anigoo oon hadlaynba uu igu soo casuumay. Dadka kale wuxuu dhigdhigayo qabiiladu dee walaalkay isku dirdiraya, ma garanaysaa? Oo dee isagu qolkiisuna lacag badan ku helaa, dee dhacdhac badan ku helaa. Lacagtaas si ay noqon doonto garan maayo, xaran iyo xalaale. Adigu anoo qolkii saaran baa libaaxyo laysoo tuura. Ciisa intuu xanaaqay yidhi: "Waryaalahen, samafalu waa la jiro, waa baleega ninkaa aan kuma jirin doodee waxaanoo libaaxyaa loo tuurayo." Kadibna Ciisaanu sheekaysanay. Ciise waxaan ku yidhi: "Ciise oo haddaad doonayso sumcaddan aan yeeshay ee Soomaali weyn oo dhan baa ay wadatay inaad yeelato, dee walaal meesha yaree waan go'nay iyo waan gariirnay iyo 34-kan sano iska tuuroo wax kale la kaale." Oo taladaydii buu qaatay, laakiin talada iskuma inaan ogeyn inuu tawxiidkan iyo gubo. Anigu raalli kama yihiin, taa waan ka xanaaqay. Waa kii bul dab qabadsiiyeyba. Laba arrimoodna uu ka lahaayo: inuu caan noqdo, caan caan dhalay, iyo inuu Daahir Calasow oo Urir Samaalaha xoog ku haysto uu la tartamo. Waxyaalahaas uga jeeday. Calaa kulli xaal, dee ninkii calankaba gubay laa ilaaha illa Allah ku qorantay. Horta ereygan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah waxaa lagu sheegay kitaabkeenna in badaha iyo buura Ilaahay wuxuu markuu isagoo ku dhaaranaya cadamadiisa iyo karamadiisa wuxuu leeyahay badaha iyo buuraha iyo waxaan miisaan adduunkan haddaan labadaa erey iyo adduunka isku miisaamo, labadaa erey baa ka qiimo badan. Labadaa erey waad aragteen kitaabkeena maxaa ku qoran? Maxaa lagu yidhi kitaabkeena? Markaad saa u qaaddo meel wasakha ma dhigi kartid, laa yumasuhu ila almudaharuun, soo maaha? Bal ka waran labadii ugu qaalisanaa adduunka oo dhan, ninkaa Ciise halkaa inagula jira, Ciise Riyoole, waa ninka dab qabadsiiyey ee haddana leh anuu igu leeyahay Somaliland baan kaa xigaan u doodaya. Horta halkaa walaalkay Ciise halkaasaan ku dhaafaya. Kow ta labaad, iyo hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahayn. War maanta maxaa inoo nool intaad Xamar oo New York noqotay? Ilaahay baan ku dhaartay, Sakiyow, markhaati baan ku gashanayaa, isgoyska lambar 4 markaad joogto ee aad sidaa u eegto, intaa yaree ku wareegsan 30 dabaq baa ka socda dhismaha, oo 27-ka dabaqa uu Dahabshiil dhisanayaa uu mid ka yahay. Hadda waa lambar 4. Ilaahay baan kugu iyo waxaan kuri nimcada ka socotaa malayn maysid. Taadi waad ogtay, labadeena waad ila ogtay. Hargeysana waxaa lagu oranayaa fooqaa maarata Hargeysa yaabi baa lagaa, Dahabshiil baa dhistay, Habar Jeclaale haye. Fooqaa maarata in Afdiinlaa loo waxa lagaa ilka dad fooqaa maaragtay waxa iskale Ambasator, waaba afar fooq oo kurtima ah oo 30-kaa sano iska 34-kaa sano uun iska soo horjeeda oo aan macno kala samaynayn oon korayn. Dhakhtarkeenna weynee Hargeysa 1945 buu Ingiriisku dhisay, ilaa haddana waa adiga arkay. Waa kii waxaa digfeero iyo kifeero iyo waxaan ku yidhi adduunka saa wax loo kala maqaashayo. Haddaba waxaan kugu soo koobayaa inaad Ilaahay markaynu ka baqanno, niman yow, laba inoo kala saara oo inamada yareer saaqay qolkan saaran oo allihiina ka baqa. Midi waa mide, haddii uu yahay markii ay dadnimadu wanaagsanayd ee Gadabiirsi iyo Daarood iyo Hawiye iyo Gabooye iyo Ciise waxinala lahaa, haa, waynu odhan karaynay Somaliland, inkastoo Soomaali kala goynay oo karaahiyaynuu socotay oo ay Raaskambooni ilaa Raas Casayr dee madaxweynaha Soomaaliyeed ka taliyo. Ha yeeshee waa laynagu ictiraaf, waa Soomaalidu wayna ixtiraamaysa. Maanta oo Isaaq isugu soo haray oo shacabkii reer Daarood xasuuqaad ogeyd aynu geysanay inagoo Isaaqa, oo maanta Maakhir aad ogtay intaynu ku samaynay, oo ad ogtay Gadabiirsiyo gobo waxaynu kula kacnay badoodii inaynu doonnay duhur cad inuu Isaaq iibsado, ood ogeyd Ciise xanaaqay.
Ood maanta ogtay Jabuuti ay go'aan inaga qaadatay oo ina soo dhoweyn jirtay. Walaalayaal, Isaaqoo waxa ku hadhay meeshu waa reerkii Isaaq la odhan jiray. Anna ka mid baanay reerka. Haddii haddaba Qaramada Midoobay ay Isaaq ictiraafayso, bal waxaan doonayaa nimankiinan mutacalimiinta ee meesha ku jira oo bal daliilka iyo halkaad xataa garaadku wuu idinku jiraayo. Dee Somalilantu ayuu garaacaa, xagga xaquunbuu ku yar hadlaa mooyaane, oo wuxuu diidaa beeluhu inay isdilaan oo yaan beelaha la isku dirin buu yidhahdaa. Laakiin dee waa Somalilander garaadka laftiisu, yuu noo dhuumanin. Marka isku soo duubo oo maanta Allaan idinku dhaariyey, Gadabiirsi haddii laga qaado
Ilaa iyo hadda waxaad moodaysaa su-aashan ku weydiinaya inaad ka meermeerayso. Waar haddii nimankii Dhulbahantay iyo Harti aad u hiilin jirtay ay ku cumaamadi waayeen, haddii reesha Qisaxa ku cumaamadaan, sidee baad u aragtaa, Samafalow? Bal hadda su-aashaa kusoo jawaab.
Horta Horta niyow, anigu taa mar horaan kaaga jawaabay.
Kusoo noqonaysaa Somaliland.
Waxaan ku yidhi anigu nin suuri kaa qaaday waa nin sayfi kaa qaaday. Qofkaad su-aashan weydiinaysaa malaa waa qof kale. Anigoo midnimo ummadda Soomaaliyeed heli kara, anood og tahay inaan qurba joog ahaayo, shalayta Garoowe tegay oo Puntland sidii laysoo dhaweeyey, Laascaanood oo aan nin Isaaqi tegi karin cagaha aan dhigoo laysoo dhaweeyey, Muqdisho aan ka degay anigoo darajadii xidhan oo darkii dadimiska iyo dharkii booliskaba xidhan taraafikada, inaad gacaliya waxaad igu tiraahdo qolkan kusoo noqo xaaraanta ah ee Burciya, Berberiya, Hargeysa, Isaaq maanta iskugu haray. De waad caysa, aniga caygu tahay, absolutely waad caysa. Waxaanan kuu sheegayaa ma soo socdo. Waxaanan ka hadlayaa aan idinku qancinayaa, waxaanaynu ka hadlaynaa maaha nana day, nana week, nana months, waa 34 years baa laga hadlayaa. 34 sannadood unbay lahayn ictiraaf baa soo socdo, hebel baa keenaya, hebel baa keenaya. Waanu khaatiyaan baanu noqonay. Marka waxa weeye wax idiin soo jeedaa inaan meeshan ma jiraan. Isaaqoo riwaayadan aad isku seexisaan ma soconayso. Dadkii wax idinla lahaa way idinka tegeen. Ee mid inamadiina yaree qolkan saaran macaa Axmed Sakigaa baxsada ee baxsadkaa, waxaan leeyahay warniyow, markaad leedihiin Somalilander baanu nahay, dad baad caayaysaan caqliyadoodii. Dhulbahantaad caayaysaan, Warsangeli baad caayaysaan, iyo Fiqishini baad caayaysaan, waxaad caayaysaan Gabooyi, waxaad caayaysaan Samaroon, waxaad caayaysaan Ciise. Dadkii wax idinka lahaa way idinka tageen oo inaad dad cuntihiin waa laydin ogaaday. Isaaqow, waxaad tidhaahdaan haddaanu nahay qoomiyadda Isaaqland, haddaanu nahay qoomiyadda maamusho 18-ka mayd, 18-ka mayd, haddaad eg waxaa ku hadla. Ta kale waxaan kusoo gabagabaynayaa kelmadda u dambaysa, waan idinka baxayaa. Ictiraafku ma wuxuu u imanayaa dadka diyaaradda Hargeysa saartay ee yidhi waana la xasuuqay? Eg, waa khalad, diyaaraddani waa xaaraan. Waa maxaa diyaaradda meesha u saartay? Nin Samaroonaa weydiiyey, diyaaradda maxaad u saarteen? Galayr baa weydiiyey, Samatar baa weydiiyey. Waxay yidhahdeen waana la xasuuqo, waa taariikh. Waaye meeshan ma idinkaa iskale baa layidhi. Wilan waa laydinla leeyahay, waa capital city of Somaliland, miyaan laydinla lahayn? Qodobka labaad ee khaladkii, waar calankan dhiiggan maxaad hoosta uga dhigteen? Dhiiggani de waa dhiiggii SNM la xasuuqay. Oo markaa meesha ma idinkuun baa leh? Haye, laa ilaaha illa Allah.
Soo koob haddaba, soo dhig, soo dhig, soo dhig haddaba, soo dhig.
Waan kaaga baxoya. Laa ilaaha illa Allahda maxaad meesha ugu qorteen? In iyo Allah iyo Ilaah iyo Maxamed, rasuulkeena Maxamed soo raaciseen. Dee adeer, waxa weeye calankan cidi dejin kari mayso, waasan waaye soo kuwan habluu naasaha iyo barida ku xidhanaya la gubayo, taasina waa dembi.
Inaad habla aryaha hablaha inaad ka daayo, soo dhiginayo.
Aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo, waa hiidkuyo idin gaari. Walaal, walaal Isaaqow, Isaaqow, ictiraaf idiin soo socda, xaaraantii nebigu xarimay
Waa balmuud galde haddaba. Miyaan odhan dhig baalka maxaa saas kaga
Joog, joog, calanka buluuga baa idin xukuma, kaasaad ka mid noqonaysaan.
Maxamedow, walaal, muud yar gal.
Anigoo Samafalaa baa keenaya ku abshaiga.
Axmedow,
Maxamed Muud yara gal, raalli ahow.
Axmedow, hadalkaysi.
Haye, Samafale, waxaad ku
Nimanka waad la hadashay, balmuudka yara gal inaad bilacay.
Haye, waxaana dhex yaacaya waa xagge ma kelmadaan gabagabaynaan leenahay.
War adar waa tiri bee muud gal 9 waan gabagabayna, waan gabagabayna, sida carruurta la iska soo qaylqaylina.
Ciisowga, adigu calanka miyaad gubtay be ilaa tawxiidku ku qornaayo? Adigu aan nala hadlayna, bal iska fadhiiso dadka kale.
Anigu inaan hooyadaana gubaan baan raacinaya, hooyada inaan gubaan raacinaya xitaa, balmuudka yara gal.
Haye, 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 ka waran dee Sakiyow, hooyaa lacaaya.
Maya.
Gal inaad
Ay male hooyo, siidaa siidaa Ciise.
Muxuu sii daynaya? Maxaad u qaban laaday siduu hooyada u caaya?
Inaad muud gal.
Maya, inaad ninku dee goor
Ciise niiq baa hooyada caaya.
Anigu inaan gubaan rabaa baan ku idhiya, ma cayba inaan gubo.
Siidaa.
Ku soco Jaacow, Jaacow, ku soco, soo hordhig, soo hordhig.
Adeerow, kelmadda u dambaysa eega, dhegeyso, kelmadda u dambaysa anaya Ciise igama
Fale dee hadalka ka baxayna.
Waxaan miyaan hadalka ka dhigin in adeer waa maxaa kasii qof.
Jaamac Maxamed Samafale, hadalka ka baxo, waa lagu Soo kufi, hal daqiiqo soo kufi inaad.
Inaadan hal daqiiqaan kusoo kufinaya, inaad waa hal daqiiqaan kusoo kufin inay gubtaan baan doonaya weliba dhegeyso. Waa bal naga aamu dee, waxa niqniqlaaya naga waxa weeye.
Waa caadi ah, bilciiso sida Sida inaad.
Ciisow. Haa, waxaan leeyahay Isaaqow, haddii Qaramada Midoobay Isaaq laan ictiraafaysana, walaal ii soo sheega, anaa idin imika idin imanaye oo aa haysaan inay ictiraafayso adduunku. Haddii kalena walaal, Isaaq oo keliya meeshii ku halo, ummadii way naga tagtay oo Khaatumo iyo Awdal iyo cid walba waa idinka goodee, calanka buluugga abaa idin hurane, intay goori goortayaan waqtigu idinka dhicin. Midda labaad, Somalilander baanu nay, ereygaa dad baad nasabadooda caayaysaane, haddaanu Isaaq laana iyo imaan la'aan laanahay dheh dhaha waxaa oo dadka sharaftooda ha ku ciyaarna magaca waa
Waa dhamaystay Jaacow, waa dhamaystay saaxiib. Muudka gal.
Garaadow. Garaadow, abti ma kaa yar horreysiiyaa Ciise?
Inaad ermaya de in badan badan baan iska aamusnaa, maqnaa, xitaa magaalada galay oo haddaan soo noqday, intiiba waa wadiyey.
Maya, garaadka.
Waxaan yara doonayay.
Anaa dhowr jeer layla hadlay Garaadowe.
Isagaa la yar
Wad waaye, wad waaye, wad waaye.
Waa la yar Waa la yar dubayeen.
Wad waaye.
Dhowr jeer bay labada bay soo hadal qaadeen, aan iska dhegeysanaya haddana. Bal ninkana moodka yara saarnaa mana ma yaqaanee. Qofku markuu gaboobo ee haddana uu qalqaalinimo baadho isagoo weyn, dhibaato badan buu leeyahay. War horta inaan waad salaamayaa. Horta Axmed Sakiyow, dood waxani ma aha, waxay noqonaysaa dee xero cilaaj dad waalwaalan aynu ku hayno oo kale, inaynu haddana bulshada ku leenahay mustaqbal dal iyo dad ayaa lagaga talinaya wallaahi. Bal imika tusaale
Maya maya mustaqbal iyo waxaa lagala hadli maayo, dooda waa horgallada.
Tusaale ku siinaya.
Horgallada isla
Horta yar baan ku sheegaya, dhegeyso. Horta dhegeyso, yar baan ku sheegaya. Hadda meeg waxaynu hordhignay Yaasiin, muxuu inagu yidhi? Wadada wadyaa dee idinku waxaad tihiin kuwani waxa weeyaan dee kaama aragtan dabeetana waxaan is iri talo ma xanuun maskaxeed baa yara jira, we don't know. Ummad haddii xitaa la odhan lahaa dood oo inta microphone loo dhiibo lagu odhan lahaa bal ummad la dood, wuxuu sheegi lahaa ma garanayo. Kan kale yimi, siyaasad baan ka hadlayay buu hadda inagu lahaa, aan doonaya inaan ka hadlo. Horta siyaasadda ninkan idinku ma ogidine, ninkani wasaaradda gaadiidka oo Cabdilaahi Abukor haysto ayuu ugu tegey Somaliland beri dhaweyto. Dabeeto wuxuu ka codsaday shirkad, wuxuu yidhi gawaadhida iyo waxaasaan qaqaanaa, geerishka dowladda ha lai dhiibo, waxbaan baabahalaynayaa. Dabeeto shaqadii baa loo diiday, waa laga joojiyey. Marka hore muxuu ku niyadsamaa? In uu wasaaradda ka shaqeeyo, halkaa irsaaqadiisa yar wixii Ilaahay ka siiya uu ka cuno, liisanada iyo waxyaabaha yaryarna uu bixiyo. Markii shaqadii laga joojiyey ayuu ninkii media soo fadhiistay. Ma jirto Somaliland, wallaahi bay ka tahay, weliyo biliyo tollay ka tahay, ma shaqaynayso. Innagu waxaweye Isaaq baynu nahay, dadkii kale way naga wada tegayaan dhammaantood, bal eega yaa soo hadhay, xaggan cidi kuma hadhin. Isagu isma oga, hadduu xaggaa tagana waa Isaaq, hadduu halkan joogo qayliyana waa Isaaq, hadduu halkaa kale fadhiistana waa Isaaq. Mar walba intii buu ahaanaya, wax macnaa oo uu soo kordhayaana ma jiro aan ahayn aan ooyay albaabka ii xidha. Waa ninkaa ooyaya un ee xitaa aan garanaynin waxana wanaagsan iyo waxana xun midnaba. Waaya, iminka muxuu inoo ammaanay Soomaaliya? Maxaa dhex yaala Soomaaliya inagu lahaa iminka dabaq? Wuxuu inagu yidhi meeshii uu sheegayey maxaa ahayd dhakhtarkii uu sheegayey magaciisii muxuu ahaa? Dhakhtarkii ninkii fanaanka Digfeer, imisadii baa la dhisay aad malaynaysaa? Digfeerku inoo sheegayo imisadii baa la dhisay waad malaynaysaa? Waxaa la dhisay xilligii Maxamed Siyaad Barre haystay, xitaa casriyeen xilligaasaa ugu dambeysay daday. Hadda wuxuu ina leeyahay innaga cisbitaalkii weynaaba ee Hargeysa maaragteen, haa, halkana Digfeeraa jira oo bahaleeyaa jirta oo war halkan imisa cisbitaal oo bareefada oo barooya oo mid kastaba xitaa iskuulle iyo jaamacada wataa jira oo Gaboose iska furtay oo maxaa la yidhahdaa Adni Aadan iska furatay oo qof kastaaba iska furtay. Xaga maxaa nimcada indhahaga u tusi waayey mar keliya? Sow qof waalan oo aanay waxaan oo dhani u muuqan u muuqato lacagtii yarayd ee geerishkii Cabdilaahi Abukor iyo dowladda Muuse Bixi uu ku qaniinay inay u muuqato uun weli wax kale aan arkayn, sooma tiid adeer? Ummaddan haddaba indhahooda kama dhaadhicinaysid, sixir kama dhaadhicinaysid. Haddaad maanta meeshii aad tagtay fan islahayd dhalinyarada uga dhig 1800, wuxuu yidhi $1800-na waxaa ii laabay nin, hudheelkana waa laiga bixinaya cuntadiisa, sariirta aan seexanayana waa laiga bixinayay, martisoorkii ugu fiicnaa baan kasoo helay buu yidhi Puntland. Haddana garaadadii xaggan aan u imay iyaguna martisoorkii ugu fiicnaa. Martisoorku waa muxuu ahaa? Markuna wuxuu yidhi hudheelka aan seexanayana waa laiga bixinayay.
Bariiskan cunayana waa layga bixinaya, waxaa lagu lahaa keebaa tegi hudheelkeebaa tegi baa lagu lahaa. Horta dadka mentalitigooda noocaa yahay ayaa waxay doonayaan ummad iyo qaran iyo nasiir dad ay nooga sheekeeyaan. Waa calooshi la ciyaar qofkaas dad maqasho. Waxaasaan cunay, halkaasaan fadhiistay, halkaasaan maray, wallaahi bilaahi saasay ahayd. Intaa waxaan ka ahayn inaan ka wareysano waxaan oo kale wax macnaa oo ay inoo soo kordhinayaan nadir ma jirto. Waa 60 jir iyo 40 jir, haddana asaasaqnimada maskaxdooda waxa maal iyo malax ku dhegdhegtay ay wada boog ka dhigtay oo maanta sidaa carruurta aanay u sheekaynayn oo ku sheekaynaya. Maxay nagu leeyihiin? Wallaahi dadki way idinka tageen, walaa dadkii way idinka tageen, idinku xaggee aadeen? Soo idinkan soo nool nool ee taagtaagane. Hadda Yaasiinkan weekan weekii ka horreeyey isagii abtiyaashii is eryanaya ii yimi. War Yaasiin, maxaa ma ku eryanayaan ku iri? Wuxuu igu yidhi inaad nimankii sidii aan hiilkii aan ogaa u galay, haa, way caayeen, haye, qolkayga igu yimaadeen, waxay igu yidhaahdeen, haa, dawarsi dambe iyo shaqo dambe aanu ku siinaynaa ma jirto. Waxaan u garaacay intaasoo dhan isaa qaba, bal inaadeer qofkii maanta inuu rajo leeyahay baa laga yaabaa, bal kaalaya maanta aynu hil yara tusno. Nin baaba ku xeelo beelayba, malaa majir lix libaaxiyo wuxuu ku dhuftay. Laakiin heblaayo wax baratay ma joojinaysaa bay kula tahay? Waliya tallaygata waa ka caawa, isla caawa markuu kan arkay waa ka intuu soo dul qabsaday yidhi, waryaa ma imanaysaan? Ha, anigu dee walaalow, anigu waaba las xabiibinayaaba. Kii shalayba bahaba, kii shalay ooyayaba baha. Nimankaa doodooda mid baan ka faa'iiday. Markii ay la doodayeen waxay ku yidhaahdeen, 300-dii aan bishii walba kuu soo diri jirnay waa jarnay bay ku yidhahdeen, walla iyo bile iyo tole dibna u urin maysid. Hadda kuwa kulley waa kuwe, waa kuwii u dirdiri jiray diyaaradda iyo giftir giftirka isugu sheegi jiray. Dabeeta wuu is cuncunay oo wuu ooyey oo wax kastuu sameeyey oo qaylo oo mudaharaad oo dee oohintii ugu dambeysay waxay soo gaadhay malaa in dib loogu soo celiyo. I don't know. Inaad aro 300-daa, Ilaahay 300 oo ka fiican ku siiya oo kuugu ducaynaya. Horta adiga Yaasiino, 300-daa sharaf darro iyo magac darro iyo liidnimo wax ka fool xun intaas oo qof bini aadana loo bahlaya ma jirto. Bal yaro ballaari meeswana bas ballaarinaya. One minute, one minute, waxbaa idin tusayaa. Kan kala soo hadhay. Bal Ilaah baan idinku dheeraya, dadka aynu doonayno inaynu qadiyada ka wareysano, bal dadka walaalayaal aynu doonayno inaynu dal iyo qadiyad iyo hawl aynu ka wareysano, bal Ilaah baan idinku dheeraya, eega, bal eega, eega, eega. Halkaa maxaa lagu soo qorta? Halkaa maxaa lagu soo qorta? Maalka horta wax meesha ay saaran dadku ma arkayaan?
Ku celi, ku celi, maye.
Ma arkayaan dadku? 20-ka America saacadda bahalkii, walaalayaal oo cimaamada igala soo qayb gala. Waxan waa lagu dawarsadaa. Saako aniga xigmaa qol noogu yimi 2 minid markaan saa ula hadalnay ku nidhi, waryaa, nin weyn baa tahay, bal ila nin badan nacayday ba inaadeer, laakiin nin tola baa tahay, nacayday waxaa doonta tidhi, Isaaq cayday, reer kasta cayday, nimanku wax ma kugu siiyeen un haatana wax ma ku hesho?
Waxaasaa raalli ka tahay miyaa?
War dee moodgal dee la dood ba socotee saacad baa lahayd, hebel baa calan gubay kanaa lacaynka war adeer galmood.
Anu sawirra maa soo dhigin dee.
Adeer galmood gude, adeer galmood Galmood
Samafalow.
Waad
gal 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 dee adeer
Sii daa, waa ka jawaabaysaa, sii daa.
Maya, maya, aniga sawiradayda lama soo dhigi karo meesha. Muxuu soo dhiganayaa garcani?
Ilaa sawirka ma qaawana in adeera sii
Maya, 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 Axmed Sakiyow, adeer waxay sameynayaan ogeyn.
Eeg eeg eeg. Daaro daarodow daaro da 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 da. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu mustaqbal kale iyo rajo kale iyo nolol kale iyo adduunyo kale midna inay jirto inaanu arkaynin. Laakiin waxaan leenahay, Ilaahay indhahaaga horta niyow, hadday cidi horgal kaa noqonaysa, nin fariidiina horgal noqdaa fiican. Nacasku horgalnimada kuma soo baxo, wallahi kuma soo baxo, waayo waa dhariirinaya mar walba, wax ceeba oo dhiiqa ah oo foolxumo ah buu dhex fadhiisanaya. Laakiin ninka fariidka ahi waa ninka siyaasiga ah dadee isagu xaggana ka yara tallaabsanaya, xaragoonaya, Ayuu xaggana wuxuu is yidhaahdaa bal dee dantaadana haa iyadana kusii laftigeeda kusii baaltag. Laakiin nacasta maxaa helaysaa? Nacastu kala garan mayso. Halkan waa mahwi aad fadhiisanaysaa iyo mahwi maaha adaday wax qarso xitaa garan mayso. Wadagani hadalka waxaan kaga baxayaa, Axmedow, nimankaa inaynu u ducayno unbaa wallaahi inaga mudan yihiin wax kale.
Tan doqonka qolkeena la saarana meyd garaacda.
Hadalka iska soo dhiga, hadalka iska soo dhiga. Waxa weyn maahe.
Deme maxaan kaala doodnaba, Yaasiin? Adiga maxaan kaala doodnaa, Yaasiin?
Hadalka soo dhig bal, haay, hadalka soo dhig.
Deme maxaan kaala doodnaa?
Bal Hadalka soo dhig, haay, hadalka soo dhig.
Maxaan kaala doodnaa, Yaasiin?
Maya. Hadalka soo dhig dee.
Hadalka
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, Ciisow.
Aan dhameeyo waa Yesu, aan dhameeyo Yesu waaya dabaan aan haddaan kusoo dhigayaa. Aan dhameeyo Yesu, dhameeyo Yesu, dhameeyo Yesu. Mood gala, mood gala. Isaga Abwaan Khaatumaawi baan ugu yeedhaynaa habeenkii. Isaga iyo Abwaan Khaatumaawi aan meega isugu dhiibay. Magaca Ilaahay anaa qolkii xidhay, magaca Ilaahay misaan isagana tuura. Waayo nin doqontu ama ha kaa maqaato ama adigu dil ama maxaa leedahay kaa meel dheer ha kaa jirto. Intaa mid bay Soomaalida ku imaan jirtaan malaynaya. Adigu maamaha badan oo doqontu leedahay baa jiri jiray.
Inaad ruuxa mar horna waa tiri ku soo ku soo celcelinaysaa waa intii uun.
Yaro sug inaad raan ku dhameeyo dee. Inaad ku dhameeyo sug inaad ku dhameeyo sug bal dee ilaa hadalka waa laga yara sarraysiiyaa mogta. Weliba anaa intaa ragga saaqa hoosta uga garaacaya. War hebelo inaad balqaal waxa afka u fur ile wuxuu waa inagu dul dhimanayaa haddii kale. Dabadeetana afkii baa loo furaa. Anigu abtigay abtiyaw dee anigu marka anigu waxaan fahmay horta waxaan la sheegaya 300 300 ee la sheegayo ee lagu caayo leeyahay 300-dii baan bishan lagu soo diray, nacala aabaha ku yaala. Markaas lagu qalaadhoonaysaa 300 300 inuu kaba lasii ogaado leeyahay soo ma aragtaan? Haa, beri marka lasoo caayo tuura, waxa weeye meel cidlaa ku tuura, ninuna saa ha u eegi la yidhaahdo. Ha, haddaad doonaysana ku soco inaad sidaadaas kaga soco.
Waaya, mud yara gal haddaba, mud yara gal, mud yara gal. Ina lillahi wa inna ilayhi raajiciin. Wuu ooyey ina cibaado Allah Yaasiina, Yaasiina iyo cibaado maxay ku geeyey? Waa hooyade carruurtaadii gabadh barkada Lascaanood ku haysta. Ciiso, haddaad qiimo leedahay dhegayso. Ciiso, mid baan kugu daraya ta ku haystaa waxay horta waxaan ahay ninkii aad ku tiri Yaasiino walaal Indunuusiyan jooga, Daaroodka qolkayga ku soo xidh kaalay walaal. Wallaahi kii baa tahay Ciiso, kii gaajoonayay baa tahay. Goormaad afkaygu soo taagtay? Kii dawarsanayay Daaroodka ta Daaroodkanaad caynayso ka unikiyaad libaaxyada iyo diyaaradaha ka wax ka raadiyaad. Anigu waxaan ahay haddaba niyo kaad ku wareertay.
Waraarkan lama sheekaysanaya.
Aya, muudgal, muudgal, haay, war muudgali dee, haaye. Naagtu waxay cararaysaa. Muudgali dee, haaye, muudgal dee, haaye. Muudgal, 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 haaye. War muudgal, muudgal, runta ka xanaaqaysa. Muudgal, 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 muudgal. Inaad oyni haddaan ku idhaho dee Daaroodkii baa dee akoontigii baa lagaa xidhaya maceebba. Anigoo digu lahabtiyaashaaba 300 kuu diiday. Doqon iyo doqonka looya handikaabka qolkaaga maalin kasta ayaa kuu saara. Miyaanay Daarood ahayn kuwanaad u niikisaa? Waayo ee reerkaaga aad u cayda ifilfiknaad u haysaa waayo Ciisow kuwaad ku bahdishaa qolkaaga waayo muudgal niyo dee.
Daaroodku waa kuwii ku lahaa, may Daaroodku waa kuwii ku lahaa in adeerkaa baan kugu dulcaayno misad weliba noo sujuudaysa adaday.
Ciisow, inaad waa ku sidee, Ciisow?
Dee waxaan maxaad ka sharfaysaa ilaa masharaf ku leeyahay qof noocan?
Inaan ahay dee qofka biniaadanka dooyo dooda ka qayb qaatay dadka.
Biniaadan ma waxaan ma dood baa dood ma hade waxaan noo free cay u qabaa daba soo qabo hadaad sala doonayso u qabo, soo qabo. Ilaan waxaan maanta waa iska dhegeysano qof noocan oo kale inaad aragto waxba ka faa'iidi mayne. Maxaan ka faa'iidaynaa?
Imanka ninka maad baloogtay inaad
May, waan dejiyo, ma baloogin, ma baloogin, waan dejiyo, soo qabso.
Ha tuurin da inaad mar dambe inaad khaladka ninkaa tuurin inaad.
War eedhe Axmed, waa markii labaad ee naagta
Anu isagaa dhegeysan maaye.
War hadalka aan Maanta waa u hadlayay dee, miyaad dhegaysanayay?
Ha dhamaystayna yara suciisow, markaasaynu go'aan gaadhinaa sida.
Haa, wabilaahi tawfiiq.
Anigu waan uga digayaa.
Wakaas car ha fadhiyo, car ha fadhiyo. Runta wuu ogyahay, laba kelmadood baan dhahaya, car ha fadhiyo.
Walaa inaadan intaa lagu kaa duuduubaya diidaya.
Waa soco, soco, haddaba ka bax meesha raggu fadhiya, naag baad ka noqonaysaa. Dee Axmed, maxaa sii markaa inaadeen?
Ciisow, adigu saad wuxuu doonaysaa inaad bari sugina Yaasinow.
Dee inuu carruur doono waa gabadhe.
Isballaari bal Axmed. Adigu isballaari.
Haye, maxaad saad u doonaysaa inaad arag Ciisow ayna waari?
Ay, adigu isballaari bal Axmed.
Inaad muud yara geli bal, bilaahi caleyk.
Eeg, ninkii maagtayo aniga waa kii caayey.
Muud yara geli dee, waa kii meegaya anigaba.
Ha dhamaystay inaad ila sug, markaa dabeetana wuxuu doonaya.
Iska hadal, iska hadal, iska hadal.
Muudgal hadda, muudgal hadda, muudgal. Horta Ciise, haddaad qiimo leedahay, waxaad tahay ninkii lahaa Hadraawi baa khaniisa. Runtaan kuu sheegaya, ey, inaad agtayda ka tahayna runtaan kuu sheegaya. Horyaa, ninkii tawxiidka laa ilaaha illa gubay baa tahay. Ninkii xalayto aan ku lahaa baan aa tahay niyow hablaha Muuse Shixi Saxaaq iyo hablaha Muuse Abukora caayin. Xalaytadan qolkaaga anigoo meeg ku haya.
Inaad
Inaad sugaan hadalka dhammaysane midgaanka runtaan
Axmed, waxaad nagu leedahay dhegeysata inaad dadka walwaalan lama dhegeysta.
Ilaahaaga adiguna mootneed.